Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Oktoobarna waa 3, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a saddex qof oo shacab ah oo lagu rasaasiyey gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo cidda guud ahaan toogashadaasi geysatay ayaan eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood oo ilaa iyo haatan lala tacaalayay sidii nabad looga dhigi lahaa, xilli ciidamada Somaliland ay sheegeen in ay tallaabooyin waaweyn u qaadayaan dhanka magaaladaasi Laascaanood iyo sidii ay dib ula wareegi lahaayeen. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhayay gobolka Sool ee dhaqdhaqaaqyada ka soconaya iyo dagaalada goosgooska ee soconaya ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dowladda Itoobiya oo sheegtay in kooxda argagixisada ee Shabaabku ay weeraro waaweyn u qorsheynayeen gudaha waddankaasi Itoobiya sidii ay u geysan lahaayeen. Weeraradan oo ahaa qaraxyo ayaa dowladda Itoobiya waxay sheegtay in lagu weerarayay dhowr goobood oo ay dowladda Itoobiya sheegtay. Goobaha ay bartilmaameedsanayeen kooxaha argagixisada ah iyo weliba qaabka ay doonayeen inay u weeraraan ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dagaalada ka soconaya koonfurta Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in saddex qof oo shacab ah halkaasi lagu toogtay. Saddexda qof ayaa la sheegay in loola cararay cisbitaal ku yaala magaaladaasi Laascaanood. Ilaa iyo haatan lama oga cidda toogashadaasi geysatay, waxaana ay baraha bulshada soo galeen iyagoo aada u dhiig baxaya, islamarkaana guud ahaan toogasho loo geystay. Waxaa ciidamada ammaanka ee magaalada Laascaanood ay sheegeen inay sameynayaan baaritaano kala duwan oo ku aadan dhacdadan iyo weliba dhacdooyin kale oo dila oo ka dhacay magaaladaasi Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa loo sameeyey ciidamo booliisa, kuwaasi oo madaxa loo duubay, islamarkaana la sheegay inay sugi doonaan ammaanka magaalada Laascaanood. Ciidamadan waxaa la sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii guud ahaan magaalada Laascaanood amni looga dhigi lahaa, waxaana ay sameynayeen baaritaano kala duwan iyagoo ku sugan gudaha ama laamiyada magaaladaasi Laascaanood. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in ammaanka magaalada uu isu soo tarayay maalmihii lasoo dhaafay tan iyo markii la sameeyey ciidankaasi booliska, balse weli dhacdooyinkii kala duwanaa ee magaaladaasi ka dhacay waa ay dhacayaan. Saddexda qof ee lagu rasaaseeyey ama guud ahaan lagu toogtay gudaha magaaladaasi Laascaanood ayaa la sheegay inay kasoo jeedaan koonfurta Soomaaliya, waa sidaa ay iyagu caddeeyeen. Lama oga in loo bartilmaameedsaday in ay koonfurta Soomaaliya ka yimaadeen iyo in guud ahaanba siyaabo kale loo bartilmaameedsaday, balse waxaa lagu toogtay bartamaha magaaladaasi Laascaanood. Mid ka mid ah dadka la toogtay ayaa waxa uu sheegay in uu ka mid ahaa dadkii horey ay Somaliland uga saartay magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana uu dib ugu soo laabtay magaalada oo uu ganacsigiisii ka bilowday, balse haatan ayaa rasaas kale ay ku qabsatay magaaladaasi Laascaanood. Si kastoo xaalku ahaado, gobolka Sool weli xaaladiisu ay kacsan tahay. Magaalada Laascaanoodna waxaa gacanta si buuxda ugu haya Khaatumo, waxaana laga doonayaa maamulkaasi Khaatumo inay amniga magaaladaasi Laascaanood ay sugaan. Magaalada Laascaanood waxaa dib usoo laabtay kaabayaashii nolosha ee kala duwanaa, waxaana inta badan dib usoo laabtay guud ahaan dadkii deganaa magaaladaasi Laascaanood oo ku dhowaad sanad uga maqnaa colaadii halkaasi ka taagneyd iyo dagaalkii adkaa ee waqtiga dheer qaatay ee u dhexeeyey Somaliland iyo ciidamadii deegaanka ama Khaatumo. Waxaana markii halkaasi laga saaray Somaliland ay dib ugu soo laabteen dadkii magaaladaasi Laascaanood deganaa, waxaana bilowday guud ahaan qeybihii kala duwanaa ee nolosha. Balse waxa ay dadku intooda badan ka cabanayaan in magaalada Laascaanood haatan xoogaa isbedela uu jiro oo ka duwan sidii hore markii ay Somaliland joogtay. Markii magaaladaasi ay Somaliland joogtay lama maqli jirin rasaas iyo weliba guud ahaan xabado dhacaya, balse haatan waxay sheegeen in xabado xoog leh iyo rasaas xoogani ay maqlaan mararka qaar. Arrimahaas ay maamulka magaalada Laascaanood ku fasireen in magaaladu ay weli ku jirto xaalad colaadeed, islamarkaana dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay magaaladaasi sanad ku dhowaadna ka soconayay uu saameyn ku yeeshay magaaladaasi Laascaanood, oo ay lagama maarmaan tahay in la maqlo xabado iyo weliba isbeddel magaaladaasi ka jira oo sidii hore ay kaga tageen aanay ugu soo laabanin, maadaama magaalada uu dagaal xoogani ka dhacay. Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxay sheegtay inay kusii siqayaan meelo ka mid ah gobolkaasi Sool oo cusub, islamarkaana ay usii dhowaanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay ula wareegaan. Ma dhowa magaalada Laascaanood in ciidamada Somaliland ay guud ahaan la wareegaan, balse waxay doonayaan in tallaabooyin kala duwan ay u qaadaan sidii ay ugu sii dhowaan lahaayeen, islamarkaana ay usoo yareyn lahaayeen masaafaha u dhexeeya Laascaanood iyo fadhiisinka ciidamada Somaliland ee magaalada Oog. Waxaa la sheegay inay fadhiisimo cusub doonayaan inay ka furtaan meelo ka mid ah gobolkaasi Sool si loo yareeyo farqiga magaalooyinka ay gacanta ku hayaan ciidamada Khaatumo, oo haatan waxa ay Khaatumo gacanta ku hayaan guud ahaanba gobolkaasi Sool intiisa badan. Inkasta oo magaalooyin dhowr ah ama magaalooyinkii ugu waaweynaa qeybo ka mid ah ay Somaliland gacanta ku hayso.
Oo magaalada Oog ayaa ka mid ah meelaha ay Somaliland joogto ee gobolkaasi Sool ka tirsan, waxaana dagaalku ka soconaya gudaha gobolkaasi Sool, waxaana doonaysaa Somaliland in ay qabsato deegaano ka mid ah gobolkaasi Sool, waxaana ay xogaha qaar tilmaamayaanba in Somaliland xilligan aanay bartilmaameed toos u ahayn magaalada Laascaanood oo ay dooneyso in meelo kale ay horta la wareegto, kadibna magaalada Laascaanood iyo qabsashadeeda loo diyaar garoobo. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa la sheegay in ay weeraro u qorsheysay gudaha waddankaasi Itoobiya. Ciidamada difaaca Itoobiya ayaa sheegay in ay fashiliyeen weerar ismidaamin ah oo kooxda Shabaab ay dooneysay inay ka fuliso gobolka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Weerarkan ayaa waxaa fashiliyey ciidamada Itoobiya ee fadhigoodu yahay degmada Dolo Ado ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida uu sheegay Sareeye Guuto Getachew Habtamu oo ah taliyaha ciidamada Itoobiya ee fadhigoodu yahay Dolo Ado. Kooxdan argagixisada ayaa waxay dooneysay inay weerarkan ku fuliso 6 jeerigaan oo ay kiimiko iyo weliba walxaha qarxa kasoo buuxiyeen iyo 3000 oo rasaasta breenka ah si ay ugu waxyeeleeyaan hantida ummadda iyo weliba shacabka rayidka ah ee ku dhaqan degmada Doolo Ado ee gobolka Liibaan, sida uu sheegay taliyahaasi. Waxa uu intaasi ku daray in ay fashiliyeen argagixisadaasi waxyaabaha ay soo maleegtay, islamarkaana ay ka hortageen, gacantana ay kusoo dhigeen ciidamada difaaca qaranka iyo guud ahaanba dadka reer Doolo Ado oo iskaashanaya. Sidoo kale Sareeye Guuto Getachew Habtamu oo ah taliyaha ciidamada Itoobiya ee fadhigoodu yahay Doolo Ado ayaa sheegay in Al-Shabaab ay marar badan ay isku dayeen in ay gudaha Itoobiya weerar ka geystaan, islamarkaana ay halkan ku burburiyeen, qaarna ay gudaha waddankaasi Itoobiya ku fashiliyeen. Al-Shabaab ayaa marar badan qaraxyo la beegsaday ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya, hase yeeshee kooxdan ayaan inta badan ku guuleysan inay qaraxyo ka sameeyaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Kooxda Shabaabka ayaa weerarada ay ku qaaday ciidamada Itoobiya ee gudaha waddanka Soomaaliya waxaa ka mid ah dagaalkii 17-kii bishii aynu soo dhaafnay ka dhacay gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii kooxda Shabaabku ay weerareen laba kolonyo oo ka mid ah ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo u kala gooshayay gobolka Bakool. Waxay argagixisadu ku qaaday guud ahaan labadaasi kolonyo weeraro u muuqday in muddo dheer laga soo shaqeynayay oo qaraxyo ku bilowday, islamarkaana weeraro toos ay xigeen. Inkasta oo dowladda Itoobiya ay sheegtay in kooxdaasi laga argoostay oo wax ka badan 400 oo argagixiso ay halkaasi ku dileen iyo weerar kale oo rogaal celis ah oo ay qaadeen ciidamada Itoobiya. Si kastoo xaalku hadaba, Itoobiya ayaa waxay haatan ku jirtaa xaal feejignaana oo ay dooneyso inay ka feejignaato kooxdan argagixisada ee Shabaabka ee doonaya in ay dhibaateeyaan shacabka waddankaasi Itoobiya. Waxaa sidoo kale kooxdan markii ay ugu dhoweyd ee guud ahaan dalkaasi Itoobiya ay weerarkii muddada dheer laga soo shaqeynayay ku qaadeen uu ahaa dagaalkii ay qaadeen ee ay gudaha ugu galeen gobolka Afdheer, halkaasi oo ay guud ahaan qaar ka mid ah dagaalyahanada kooxdaasi gudaha galeen, balse markii dambe ciidamadii Liyu Booliska iyo shacabka deegaanka Soomaalida oo iskaashanaya ay soo afjareen kooxdaasi guud ahaan naflacaariga ay halkaasi gashay. Si kastoo xaalku hadaba, argagixisada waxaa lagula dagaalamayaa gudaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliyana waxay wadaan guluf colaadeed kii ugu weynaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inaanu shaqo kale qabanayn oo aan ahayn sidii kooxdaasi loo soo afjari lahaa. Wadamada Geeska Afrika ee deriska la ah Soomaaliyana waxa ay guud ahaan Soomaalidu ka codsatay in kooxdaasi cid walba halista ku ah lasoo wada afjaro. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.